Waa meeshii baan ku soconnaa lagu dilay sheekha. Halkaan weliba xoog bay ku marsiiyeen, xoog baa lagu marsiiyey gaariga, sooma ya?
Ujeeda, haa, kule aad uga muuqda.
Ya, xoog baa lagu marsiiyey. Waxaad moodaa inuu dagaalamay baad moodaa.
Gaariga halkan baa la geeyaa la yidhi.
Ya.
Meydkuna kolley meelahan buu yaal.
Meydku meelahan buu yaalla, meydku meelahan buu yaalla. Ya, gaariga xaggee la geeyey?
Meesha oo taayirka ugu dambeeya hadda ujeedid.
Sax.
Ku istaagay.
Sax.
Ayaa kolley gaariga
Halkaasuu gaarigu istaagay, sax. Laakiin meydka waxaad moodaa inuu soo galgashay.
Haa, meelahan baa laga helay.
Marka Inuu soo galgashay
inuu halkan saaran. Inuu soo galgashay iyo inuu soo cararay iyo in la dhigay.
Waa kana Joyce, wadada Joyce marka loo galo bidixda waxaa ku yaalla goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan oo aan baaritaan ku hayo, insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiisa waana helaya ciddii dishay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa waan helaya. Soomaali baa dishay, Soomaali baa dishay, waa helaya insha Allah. Share garee, kulli gaarsiiya caalamka, Soomaalida Columbus gaarsiiya, meel walba in si loo helo. Waa kana taraaglayaalka Soomaalida ayaa halkan degan oo saldhig ku leh. Meesha sheekha lagu dilay kasoo horjeedkeeda weeyaan. Junkyard, meel baabuurta baaba'ay ama burburay qashinkooda lagu qariyo. Marka waxaa ka soo horjeeda oo ku yaalla meelaha kan xaruntan taraaglayaalka Soomaalida ayaa iskale. Xaruntan taraaglayaalka Soomaalida ayaa iskale. Aad ujeedaan, waa xarun meeshaan, waa meeshii laga helay sheekha meydkiisa aan hadda galayo. Waa kana wadada Joyce, wataas wadada Joyce iyo haddii Ilahay ku idmaayo. Wadaadka sheekha baabuurkiisa meesha lagu qariyey waa tanaa. Waxaa isaguna hor socda oo na hor socda Sheekh Horseed Nuux ayaa isaguna na hor socda oo isaguna meesha jooga. Marka waa kuwaana culimmadii. Marka asalaamu calaykum walaal gacali.
وعليكم السلام شيخ.
Walaal gacali, ma Sheekh Horseed Nuux inuu yahay waan qaba. Halkan baa lagu qariyey sheekha meydkiisa. Waa kana meesha la geliyey, walaalayaal. Halkaana lagu qariyey. Waa kana halkan calaamadan waa calaamadda qofka la dilo lagu xiro. Saad ujeedaan, waa kana walaalayaal, waxaan taagannahay meeshii lagu qariyey. Albaabkaasaan ka soo galnay, saad ujeedaan. Dabcan albaabkanay ka soo geliyeen, soo ma? Albaabkanay sheekha ka soo geliyeen, aad ujeedaan. Waddadiina wataas. Dabcan waana kana halkaana taagannahay. Waa kana, waa caadi ya, caadi caadi, waa magacaaga waan sheegay inaad joogtid. Ha, waan ku sheegay Sheekh Carab hogaamiyaa tahay. Soo istaag, dhumana soo istaag. Dadka jaaliyadda adaa xukumaya xagga iyo xaggabe. Soo istaag, soo istaag sheekh, la istaag. Minnesota ka timid, soo istaag. Hadee dhumane inta kuma raadsanaysa. Sheekh Carab wuxuu ka yimid magaaladaasi Minneapolis, gobolkaasi Minnesota. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah sheekhii ay aadka isugu dhowaayeen, waa kanaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi walaalkeen. Waa shiikhay ay aadka isugu dhowaayeen xag yani ama qaraabanimo ama ehelnimo ama xagga masjidkaba la maamulayay oo ku-xigeenkiisa ahaa. Waa kana. Marka Sheekh Cabdirasaaq, bal faahfaahin ka bixi walaal. Waa kana baabuurka halkaas geliyeen, soo maaha? Waa kana baabuurka, saad ujeedaan, taayiradii waad ujeedaan, khasab baad moodaa in lagu geliyey.
Xoog gaariga waa kana meel dhiiqo, meesha dhiiqo waaye.
Dheequu ahaa. Fiiri meesha la geliyey sheekha, waad ujeedaan baabuurkii, waad ujeedaan.
Gadaashaas dambaa la
Waad ujeedaan walaalayaal, ilaa iyo all the way down gaarigii waa la socodsiiyey walaalayaal. Waa meeshii baan ku soconnaa lagu dilay sheekha. Halkaan weliba xoog bay ku marsiiyeen, xoog baa lagu marsiiyey gaariga, soo ma ya?
Ujeeda, haa, kule aad uga muuqda.
Ya, xoog baa lagu marsiiyey. Waxaad moodaa inuu dagaalamay baad moodaa.
Gaariga halkan baa la geeyaa la yidhi.
Ya.
Meydkuna kolley meelahan buu yaal.
Meydku meelahan buu yaalla, meydku meelahan buu yaalla. Ya, gaariga xaggee la geeyey?
Meesha oo taayirka ugu dambeeya hadda ujeedid.
Sax.
Ku istaagay.
Sax.
Ayaa kolley gaariga
Halkaasuu gaarigu istaagay, sax. Laakiin meydka waxaad moodaa inuu soo galgashay.
Haa, meelahan baa laga helay.
Marka Inuu soo galgashay
inuu halkan saaran. Inuu soo galgashay iyo inuu soo cararay iyo in la dhigay lama kala garan karo.
Dhaawac maxaa ku yaalla sida lagu sheegay?
Weli maana sheegin.
Lama sheegin wax dhaawaca oo ku yaalla, lama sheegin. Laakiin saad ujeedaan walaalayaal, baabuurka waa la dinidileeyey, meeshan qashinka ah waa la soo waday ummadda Soomaaliyeeday. Marka halkan ayaa la keenay. Meeshan waa meel junkyard oo baabuurta lagu waxay ayaa ka horeysa, sooma sheekh? Junkyard baa ka horeysa halkan, meel junkyard ayaa ka horeysa, aad ujeedaan. Soomaalidii ayaa daris la ah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Halkan baa la keenay oo weliba aad moodid xoog in lagu soo geliyey baad moodaa, si khasaba in lagu soo geliyey sidaad ujeedaan ayaad moodaa. Sababtoo ah baabuurta halkaan saa qiyaasiyo caadi ay ugu socon kartaa. Waa tanaa meesha jiqda ee lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. Baabuurta halkan baa la soo geshay walaalayaal, all the way down meesha cidlada ah. Ilaahay naguma keeno, laakiin qof fahmaya male. Waa meel well planned, waa dad qorshaystay weeyaan. Sheekha meydkiisana halkan baa laga helay. Dabcan halkan baa laga helay, halkan baa laga helay. Wataa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan.
Dad eeriyada yaqaana oo meesha calaamadsaday oo soo diyaarsaday oo say u dili lahaayeen ka soo baaraandegay weeyaan, walaalayaal. Dadkan ama isaga yaqaanay ama hawlo ka dhexeeyeen ama ganacsi ka dhexeeyeen baan aaminsanahay anigu haddii ama caddaan ha la sheego ama Talyaani ha la sheego ama Faransiis ha la sheego, ninkan anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ayaa dishay. Wayna soo wiidaysteen, meeshana waa soo diyaarsadeen. Waa tana waxaa ka hor jeeda baabuurtan. Meeshatan waa meel junkyard weeyaan oo baabuurta haddii Ilahay kudmahayo baabuurta burbur. Inooda war waa fiicna. I'm still okay. War waa dhici gaaray. Waaba dhacay kaadi kaadi meeshaas warkaad way ku qabtay. Waa meeshaas, walaalayaal, baabuurta jaban. War waa dhacay, inna lilah, wallaahi waa dhacay. Inna anaaba ku dhiban gaaray meeshii. Meesha madaa degan? Meesha madaa degan?
Meesha madog balaha degtee.
Meeshaan madaa degan horta? Meesha madaa degan? Iiga warran meesha junkyardka, iiga warran. Soomaalidu meeshay degan tahay waa xaggee?
Soomaalida annaga waxaan degannahay Taragyaalka qaybta ka dambaysa degannahay.
Taraglayaalka. Xaggee wey ninkan marka intaad ka og tahay?
Ninkaan ehel baan nahay. Waa familkayaga. Allah u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay. Habeenkii ay soo galaysa waan filahayaa Jimcihii. Waa 7:30 markii cisho uu tujiyey. Telefoon baa soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay kadib telefoonka wuu qabsaday.
Isagaa qabsaday?
Telefoonka qabsaday, haa. 99% markuu salaada cishaa uu tujiyo sunnuu tukan jiray, kadib uu bixi jiray. Telefoon baa soo dhacay. Qofku is yaqaanaan baa la filaya inuu yahay. Sidii uuna ku soo baxay. Amar degdeg uu ku sii telefoonka ku soo baxay.
Oo rag yaqaana qiyaas.
Maya, we don't know, Allahu aclam.
Ilaahay baa og.
Laakiin telefoon important ah qof u yaqaano, qof si kale ku bixi kara ma laha. Telefoon iska soo wacdo qof isaga ka soo baxaya ma laha.
Waa dad yaqaanay.
Kolba dad yaqaanay. Telefoon baa soo dhacay, raggii la tukanaya isaga ka dambeeyey oo
Badanaaba Talyaaniga iyo caddaanka iyo xilligaas wax ma wacaan. Adigu waa Soomaali u badi.
As we don't know, Allah laakiin telefoon baa soo dhacay, telefoon important buu ahaa, wuuna soo istaagay.
Laakiin qiyaastii
Wuuna soo baxay baa dhan dadkii masaajid kula tukaday. Markii baan ugu dambeysay la arkay.
Isaga?
Ha, shalayta marka halkaan xalayta waxaan ka tagnay 12 o'clock baan xalay ka tagnay.
Halkaan?
Ilaa meydka laga qaadaan joognay.
Halkaasaa lagu dilay, halkaasaa la geliyay sheekha yaa, halkaasaa lagu dilay.
Albaabkan wuu xirnaa.
Albaabkee?
Albaabkan way xireen markii.
Albaabka way xireen?
Way xireen, haa.
Hay, kan naga dambeeya?
Kan naga dambeeya way xireen, haa.
Ayo, gudaha hoosta ka xirteen?
Maya, bannaankay ka xireen.
Banaanka ka xireen.
Loo arkin gaariga.
Quful Quful bay ku xireen?
Maya. Shabaqaana ku xirnaa dee. Qof ma is haysan. Soo wiil halkaa marahayo oo xaafadda 11-ka degan waa halkaa shabaq ka arkay gaari halkaa yaallo.
Shabaqaan ku arkay?
Shabaqaasuu ka arkay gaariga dadka reer Haa.
Shabaqaan? Shabaqaan banaanka ah?
Haa, si kale albaabka
Shabaqaan banaanka ah buu istaagay wiilka soo.
Meesha waddadu marahayay gaariga buluug uu arkay, yellow halkaa ka arkay, marka calaamadda ka arkay yellow gaariga.
Halkaan buu ka fiiriyey shabaqaan waddadaasuu maraya wiilku.
Ishiisaa ku dhacday gaari yellow halkaa yaallo.
Ishiisaa waxay ku dhacday gaari yar oo yellow ah. Ya dad intee la eg baa raadinay? 70 meeyaa raadinayay?
Labaatan ku raadinayna.
70 qof oo Soomaaliyeed baa raadinaysay.
Ku raadinayna.
Waa gartay.
Soo halkaa buu ka arkay. Alxamdulillah, alla mahdi waxaa ah geedahan caleenta way ka daadatay waqti summer winter la joogaaye. Haddii caleenta ahaani lahayn
Oo green ay ahaan lahayd.
Si loo arka dhib ay ahaan lahayd.
Lama helen.
Lama helen.
Sax, laakiin Ilaahay qudradiisa dhiig isma qariyo ilaa.
Dhiiggiisa qofka muslimka ah
Dhiiggiisa isma qariyo, oo xalaalka ah isma qariyo.
Isma qariyo. Sidii baa lagu helay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waxaa naga dhib banaan lahayd inaan meydkiisana la Asana maqnaan lahaa, efforts badan uu gali lahaa, saana lagu weyn lahaa.
aan la helin.
Waxaa dhacda waddankan boqolaal sano kadib, 30 sano, 40 sano, waxaa laga soo saaraa webiyada iyo badaha gawaari qof lagu riday baa laga soo saaraa. Forensic files dib lagu furaa oo lala sameeya, la ogaada qofka DNA in qofka ahaa. Alxamdulilah, hadda meydka waa la helay. Alla subxaana watacaala u baryaynaa.
Walaalkayow, laakiin Walaalkayow, fiiri, baabuurkan khasab baa horta lagu geliyay meesha tan iyo ciriiri iyo xoog iyo ama roob yarna waa jiraa, laakiin xoog baa baabuurka sa halkaa ka muddo lagu geliyey.
Dulmigaa geystay.
Qofkan marka halkan albaabkan inta laga soo gashaday halkaa la geystay, waxaan qiyaasayaa meel kale oo aan halkan ahayn in lagu afduubay oo xoog lagu keenay halka kale.
Khasab, meydka ninka banaanku yaalay.
Maya, meeshaas see lagu soo geliyeyba?
Waa lagu soo geliyey.
Asagoo xirxiran ama xabad lagu hayo ama?
Allahu aclam, anna ma shakira, laakiin waxaan hubnaa in gaari meydka banaanka uu yaalay, soo inuu dagaalamay baan umalaynayaa inuu
Oo dagaalamay ama uu asagoo dhaawaca uu galgashay.
Ha, because hadduu meyd banaanka kusoo dilaayeen Gaari ku dhex
Gaari ku dhex jiri lahaa. Maya, waxaan ka wadaa keenitaanka la keenay, marka la keenayaba halka kan Nin afduuban aan qori lagu hayo ama gaarigii inta laga degsaday lasoo kaxaystay gaariga.
Dee qasab. Ninkaan niman tuuga ma ahayn. Ninkaan arrintan arrin isku xiran bay ahayd. Ninka in la khaarijiyaa la rabay, lacag iyo dhaqaale waxba lagama rabin. Because tuugada annaga waddanka waa naqaanaa. Kuwa daraakiiliyada waxaa isdila aalaa 99% kuwa daraagisyaalka carruurta isdila. Soo marka kuwa isdila waa kuwa Dadka waaweyn ee la rabo wanted listiga ah, dhaqaale lagama rabo, waa la khaarijiyaa. Dhaqaalihiisa qofka dadka soo dirsaday ayaa bixiyo.
Ayaa bixiya.
Ay waxba kama rabaan, haa.
Keliya asaga in la dhaafiyo.
Bis adduunka.
Si ganacsigii ka dhexeeyey ama hawshii ka dhexaysay ama adigu wixii ama Ma dhihi karno, laakiin adigu waxaad leedahay ninka kan dad ay wax ka dhexeeyeen ama dad maaragtay wax ka damacsan.
Allahu aclam. Annagu hadda Soomaali ma dhihi karno. At least ninkan arrinta arrin plan laga shaqeeyay baa ahayd ninkan in lagu
De waaba caddaayo meesha lagu xirtay albaabka, fiiri.
Ha, that's That's it.
Albaabkan ma aaminsan tahay in ninkan iskama keenini?
Waxaan aaminsanahay
Albaabkan uu meeshuu keensanayo uu yaqaano maqolada.
Ninkan caddaan ajnabi waxba kama dhexeeyaano. Madow, black America waxba kama dhexeeyaano. Caddaanka waddankan dowladdan waxaa jirto sharci baa jiro oo qofka haddii at least lagu helo terrorist act ama at least waxyaaba argagixisnimo uu ku jiro.
Saan sheegaya shalay sheegayay, ha.
Waddankan waxaa la sameeyaa qofka waddanka way soo qabtaan, way baaraan. Asaga ma rabaana, waxay raadeen intuu xiriir la leeyahay si ay u helaan xertiisa, wixiisu, raadiyaan, Waxaasay raadiyaan.
xertiisa, ardadiisa, asaga meeluu soo maray, macallimiintiisii. Ma Bin Laden buu wax ka bartay, ma Tora Bora iyo Afghanistan buu ka soo dagaalamay, taariikhdiisa waa la baaray.
Intuu Asaga micnaha asana uu programka uu ku shubay ayay raadiyaan oo source badan bay ka raadiyaan qofkaas si ay u helaan ila dheer.
Teeda kale, haddii la qabto qofka qofka haddii la qabto Qofka haddii la qabto, kaarkaa la siinayaa waalidkiisa, waa dadkaaga wax baa leeyahay.
Laakiin waddankan dowladdu wax ma disho. May waddankan
Hadda Sheekh Maxamed Isiin oo kale adeerna dhaaf bay dheheen America. Sheekh Kaarshihi haddii la kudma bor maya Portland oo kale maya.
Hana waxay soo ognahay.
Maya. Maya. Intay soo kaxeeyeen halkaan kuma isceejin.
Maya, kumaysa waddankan dowladda cidna
Sheekh Kaarshe halkaan oo kale kuma isceejin. Walaalow, waxbaad isdaba marisay, waxbaan kugu haysanaa, dunuub baan kugu haysanaa, na dhaaf bay dheheen.
Heri.
Fiiri, ama immigration ha ku haysteen ama xoolaha ku haysteen ama adduunyaha ku haysteen, adeerow gacali dalkaaga aad bay dheheen. Miyay dileen? May. America dowlad baa ku dilaysa, waa been, waa been. Sheekhaana wuxuu leeyahay arrintaas waa been. Ma governorka iyo mayorka inta kusoo raadsa godkan kugu ridiyey?
Ninkaan caddaan ma dilin. Madowna ma dilin. Ciddii disha Allahu aclam. Annagu hadda Soomaaliya ma dhihi karno Maya, annagu hadda Fiiri, annagu ehelkiisaan ahay Fiiri.
Anaa kule Soomaali baa dishay. Waayo, okay. Fiiri, horta dambiile qabiil ma laha, Soomaalina maaha.
Shakhsiga dilay waa la heli doonaa. Insha Allah, Allah kasoo ifbixin doono.
Walaalow, fiiri. Albaabkan Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Hadda samaynayaa.
Albaabkan inta wadadaas ninka ka soo gudbay, ninka inta soo geliyay albaabkan soo gashaday, xirtay albaabkan, halkaa ninka shiikha la tegay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaan waa ninkan wuu ogaa meeshaan inay qashin qub tahay. Okay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio waa u midaysan tahay sheeqan dhibka loo geystay.
Ka gudub. Ama Soomaali ahaado ama caddaan ahaado, in la soo qabto.
Doesn't matter. Tuug qofkii dhib geystay waa tuug, shaqo kuma laha Soomaaliga.
Ka gudub. Okay. Adiga marka waxaad aaminsan tahay qof wax ka dhexeeyaan ama yaqaanaa soo wacay, waa qorshe, wax qorshaysan bay ahayd.
Balaanu ahaa. Tuugada waddankan markay wax dilayso way istaagtaa, gas station ay istaagtaa, waxay kaa bari kaga waa kaa tagtaa. So this was planned, waxaan wax laga shaqeeyey.
Haddaad siisid ID-gaaga iyo haddaad kaararkaaga iyo lacagta iyo cashka iyo Kuma dilayaan.
That's it. That's it, ah. Annagu maanan arag weli qof noocaa loo dilay oo Soomaaliya waddankaa joogo maanan Maana
Oo saa loo dilay. Oo halkaa cidlada alla geystay, bartaa cidlada alla geystay.
Waxaa dhirtaan oo dhan waxaa ka
Fiiri meesha baabuurta soo galgashay arag, baabuurta soo galgashay arag. Sheekha meydkiisana meeshaan sokaa laga helay, laakiin gasada ilaa iyo meesha u dambaysa sheekha la tageen, all the way down. Laakiin sheekha meelahan dhexe oo soke ayaa meydkiisa, walaalayaal, laga helay oo uu soo galgashay baan anu qiyaasay markii hore inuu soo galgashay.
Marka Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haddana dowladdaa ku jirta.
Anu wada duceyno, dowladdaa ku jirta.
Qofkii yaqaana ama information ka haya ama qiyaasaya qof dilay ama war maqlay ama information haya ama qiyaasaya qof yani colaadi ay ka dhaxaysay oo is leeyahay waa dilay, walaalow ha qarin.
Riwadana
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: "Walaa taktumu shahaada", markhaatiga ha qarinina Ilaahay yidhi. "Waman yaktumha fainahu aathimun qalbi." Qofkii qariya waa qof waa fiiri, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdathan mise muxdithan." Nacaladaha ku dhacda qofkii qof dambiile ah oo criminal ah oo dile ah oo dhiigyacaba oo qaatila qariya. Walaalow, naxariista Ilaahay inuu ku siiyo haddaad og tahay qof ninka maskiinka oo sheekha oo imaamka ka qayb qaatay dilkiisii oo goobjoog ka ahaa ama taleefanada wax ka hayay ama halkan wax ka keenay ama saaxiib la'ah ama sir yar ka haya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Arraxmaan, sheeg, sheeg oo u sheeg dowladda, u sheeg oo Soomaalida u sheeg, oo haddaad baqaysid tartiib dadka u sheeg. War ninkaa hebel aan qiyaasaya ha dhaho, dowladdu ha sheegto. War kii dilayow isdhiib. War kii goobjoog ahaa oo aan isaga wax ka dilino laakiin iskala socdayow sheeg. Xataa lacag iyo abaalmarin baa lagu siinaya qofkii soo sheega.
Abaalmarin.
Qofkii soo sheega abaalmarin 50,000, 60,000, 100,000 baan ku siinaynaa. Qofkii soo sheega abaalmarin baad nagu leedahay. Soo sheeg walaalkayow, soo sheeg walaalkayow.
Adi haddaad la socotay, aad la socotay qofkaa dadka geysanayay ama waxaad ka og tahay, haddaadan gacanta geysan Waa nala soo xiriiri kartaa. Wax alla wixii aad dhaqaale arabtana ku siinayna si informationkaas bis aan Yeelay maanta tan Sheekh Maxamed lagu sameeyey haddii la istaaga waayo, waxay noqonaysaa waxaan waddan lagu furan karo.
Bas informationkaaga in la helo.
Hal doorka ummadda Soomaaliyeed ama culummadii haddee maalinba halkii indhaha ummadda hal u ahaabaa indhaha laga tuurayaa. Waxaan waddo socotay noqonaysaa marka in loo Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaan taagannahay meeshii lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan. Waa all the way down meeshaas. Albaabkii laga soo galay waa kana, hoostay ka xirteen. Sheekh halkaasay la tageen, bannaankaas cidladaa bay la tageen, halkaasay ku dileen. Gaarigii halkaasuu ku jiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa halkan waddadan baabuurtu maraysa soo istaagtay, baabuurkii bay halkaa ka arkeen. Marka ninkaas Allah u naxariisto.